Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ini hayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Liibaan Buluq iyo Xasan Gargurto oo foodda isdaray. Maxay tahaa sifaha ama sababta ay foodda isku dareen? Ciidamadii ugu badnaa Puntland oo soo gaaray gobolka Mudug, maxay ka hortagayaan ciidamadaasu? Waxaan rabaa inaan arrimaha inla wadaago. Xaalku xaggee xilligan haatana marayaa? Yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Qodobada ayaan idinkugu qaadaa dhigayaa. Intaan boqol qodobada u gudagelin, bal waxaad la dhegaysataan hadalkii xalay aw Liibaan Shuluq meel fagaaraa ka jeediya. Waa tane, ila daawada.
Wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono haddii la yidhaah. Miya aqbalaysaan? Marna ma dhici doonto Puntland lid ku ah dhinaca kale looga tababarayaa. Marna ma dhici doonto.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaa la yidhi nin lilaahi diidow laqdamo waa lurku agtaal. Waxaa dhacday Galmudug wixii loogu digiya hamlahaa oo uu lahaa Qoorqoor tartami maayo, Qoorqoor kursiga isku istaaga u maayo. Qoorqoor horta muddo dheer baa la shukaamiyey oo Garguurta shukaamiyey, asaga iyo kooxda caqliga xun oo xitaa kuwa Daaroodka ay yihiin oo Garguurta magansanaya hoosta uga jira, luflufkana ka qaata. Muddo dheer bay horta shukaamiyeen ninka la yidhahdo Qoorqoor in xabad laga rido Galmudug. Qoorqoorna wuxuu yidhi: anugu dal nabad ah iyo dad nabad ah oo Puntland iyo Galmudug la kala yidhaahdo baan joogaa. Intaan Galmudug anoo kursi baadagoobaya iyo wax inaan helin iyo inaan heli doono aan war ka hayn, Puntland weerarkeeda kursi ku dooro yeeli aan maayo. Waa hadda ka hor ogaada, waa la shukaamiyey, wax badan baa la shukaanshay oo layidhi dagaalka rid gal. Puntland iyo Galmudugna waxay heshiiyeen buu yidhi xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xabaddu socoto baa Farmaajo la doortay. Markuu tegey xabad dambe dadkaas iskuma ridin biyo. Walaalaha Gaalkacyo wada degan, wax dhibaato ah iyo wax ifsaad ah oo ka socdaan lama arko. Sife xilligan haatan ah aan dab uga huriyo Puntland iyo Galmudug garan maayo iyo anugu kursigaan kugu soo celinaynaa iyo kursiga waa iska sii joogaysaa iyo waxyaalaha ilaa iyo xilligaad ogeyd ood ogeyd oo habba loo yeerayey oo habba loo yeerayey, wax kale ma ahayn. Intaaba waxaa lala intaa ogeyd oo dee Galmudug iska fadhiyo, wax doorasho ah laga qabta la diiday. Waxaa la shukaaminayey Galmudug Puntland in laga weeraro. Qoorqoor waa diiday. Xasan Garguurta wuxuu soo istaagay, lagama yaabo, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, in uu wax tartan ah u soo istaago ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Bataatan baxaaraan bay ka ta. Maxaa dhacay? Sababtuu u tartami laaya maxaa dhacay? Maya, ma jirto. Xagga laga rogay, xaggaa loo baaray, sifadii waa soo ogaanay. Ilaa waxaaba loogu diideyba in Galmudug Qoorqoor u tartamo. Markii de inuu u tartamo waxaa loogu diiday, maxaad Puntland dagaal ula geli weyd? Ciidamaan kuu keeni lahayn, hubbaan kuu keeni lahayn, maxaad noogu qaban weyd Puntland? Sidaa darteed marka ay dhacday oo diiday, wuxuu soo istaagay Gargurte: waxaan u dhiibanayaa nin la yidhahda Liibaan Buluq baan u dhiibanayaa. Waayahay, Liibaan Buluq agreement baa lala galay, heshiis baa lala gala. Wixii aan rabo waa inaad samayso. Ajantaha markaa uguma soo darin Puntland baad weeraraysaa, laakiin wuxuu yidhi: niyow, arrimaan rabaa meeshan adaan kuu dhiibayaa. Arrimaha waxaan rabaa waddankan, maadaama anugu hadda aan fadhiyo oo aan hal sana laygu darsaday, aan ku darsaday, aan dastuurkii bedelay, waxaa la rabaa hal kaliya uga iftiimiya. Daarood wuxuu rabaa inuu magaaladan iyo waddankan iyo Soomaaliya uu qabsado. Haddii hadda Daarood qabsadana ka kicaw maayo, dib dambe uga kici maayo. Sifo dambe si uusan u qabsan waxaan ka shaqaynayaa in aan kursiga kusii raago. Waad aragtaa Koonfur Galbeed hadda waa geystay, hogaamiyaan geystay. Meesha la yidhahda ii sheege Laascaanood waxaa ii jooga ama SSC Qaato meesha la oran jiray oo magaca laga sidkaday, hogaamiyaan geystay. Hirshabeelle hadde iyo Galmudug waxaan kaa rabaa barnaamijyaan diyaarinayaa.
Barnaamijyadan diyaarinaya waxay tahay inaan anugu aan kursiga kusii joogo. Dadka dad Maxamed Siyaad Barre 21 sano fadhiyey, boqortooyan ka dhigaya, maadaamaan caasimaddii leenahay aan joogo hadda. Ma rabo qof Daaroodu inuu kursiga dib dambe ugu soo fadhiisto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan iyo geesaha iga taagan yihiin. Erdogan diyaaradu i siiyey, Ismaaciil Cumar Geelle shaxdu i siiyaa. Marka saas weeye baasho. Waxaan kaa rabaa, amaamiir baa soo socota dalka. Waxaan rabaa inaan qof iyo cod ka qabto. Hadda waad aragtaa Koonfur Galbeed, adiga hadda Galmudug waa tegaysaa. Doorasho isku sidkan baa la yidhahdaa. Baashi wuxuu u soo dhigdhigay Garguurte inuu yahay asagu Soomaaliya inuu u yahay gacantiisa, labadaas labadeeda gacmood. Hadda waxa ku jira soo anugu malihi, labadiisaa gacmood buu ka soo qaada. Marka amaamiirtaan ku faro qaado. Ninkaan marka musharax buu ahaa, waa yahay amaamiirta. Marka dee wuxuu qabaa inuu leeyahay qof iyo codkii iisoo campaign gareeyo, wax kale ha aadin. Oo waad arkaysa inuu lahaayeen GSB, xisbiga GSB hala siiyo, hala siiyo, waatay lahaayeen, waad arkaysiin. Ilaa najaasuba la maaganaaba. Liibaan Buluq ma soo kaxeeyo waddankii? Ma yimid Galmudug? Ma yimid oo sarfeyn ahaan ma ku marayaayo doorashada halaysiiyo, halaysiiyo ma leeyahay? Liiba ninka la yidhaha Xasan Garguurto wuxuu ku soo dhardhaarayba ciidan iyo dagaal. Liibaan Buluq waa la dooran, bog baasha waa isla kaca. Annaguna waa sii dayna. Waxaan nidhi dee Liibaan Buluq oo la dooranba, haddiiba Galmudug durbadiiba dee dagaal soo gashay, dee ciddii dadka Daaroodka ah ha diriro, ha dagaalamo, ha istaago. Wixii Galmudug degan ha kaceen, wixii Mudug degan ha kaceen, haliska dhacsha dadka cawaanta. Ayax haliska, ayaxa lala diriro. Ayax waa ayax, wuxuu ayax xoogaa yaroo naqo intuu kuu daayey. Haddii ayax ku dego, dee dadka qaar baa waxay dhahaan waraan gubno, waraan cayrino, waraan iska rar dhahan mogta, waa col, waxaan iska dhicinaan rir. Marka Liibaan Buluq qabaarmoog buuba ahaaba. Wixii wuxuu arka dushiisa durbadiiba ka socota iyo xaaladdu iyo cirka maraysa. Markaasaa li oo Liibaan Buluq, ma waxaa adooma lagu dooro kursiga lagu fadhiisin? Gargurta waa kan Puntland weeraree, ma Puntland weerarkeeda miska ogeyde? War anigu ma ogeyn waxaas. Maxaa dhacay? Hadda ka hadal. Xalay wakaa jeediye warka. Annagu haddaan nahay Galmudug, Puntland weerarkeeda annagu ma rabno, nalaka lagama weerari karo. Intaa markii Liibaan Buluq ku hadlay, Garguurta telefon baa loo dhiibay. Waxaa la Garguurta u toos kac. Haye, Liibaan Buluq waxa uu yidhi Puntland lama weerari karo, Galmudug lagama weerari karo, waa khalad arrinta noocaasna. Anigu uma sharaxni, umana doorni, madaxweynena ku noqon maayo. 22 milyanna wuu ku leeyahay ninka la yidhahda Garguurtaa lagu leeyahay. Liibaan Buluq baale haddii bahashu islaba rogtay, 22daydii milyan baan Garguurta ka rabaa. Cidduu Puntland ku soo weerarsiinayo oo keensanayo ha keensado. Runta Ilaahay baa nugu jecel. Meel fagaarana wuu ka hadlay. Annagu Galmudug haddaan nahay, Puntland iyo Galmudug waa deris, waa dad walaalo ah. In intii ciidamo lagu soo daadsho, aniga samcaddayda lagu dilo, sharaftaydii iyo doorashadayda laysnacsiiyo, anigu taa diyaarumaahay. Fagaarihina wuu ka hadlay. War kaalaya, haa, ma Puntland baan ka weeraraynaa Galmudug? Maya. Ma Puntland baan isku dooranay inaan Galmudug ka weerarna? Maya. Markaasuu soo waca, waryaa ma maqlaysaa habeenbarkii sii? Haa, maxaad ka hadl, maxaad yaa hadalkaa kuu dirsaday? Yaa Gargurta wax dhahay, yaa hadalkaa kuu dirsaday? Siyo muxuu ahaa hadal? Liibaan Buluq baa dhahay. Markaasuu yidhi, maxay tahay Galmudug lagama weerari kara Puntland? Suu yidhi, waryaa may maqlaysaa? Haa. Sifaha ay ku dhacday anoo ku jira safaynkii doorashooyinkayga oo dadkii dhex maraya oo Daarood soo maray oo hadda Hawiye dhex maraya oo Galmudug maraya, sababta aad diyaaradaha iyo ciidanka uga dejisay Gaalkacyo qaybta Galmudug maxaa la yidhahdaa? Maanaad i xumaynaysay, igu xumaynaysay, mise Puntland weerar baad ahayd? Maxaa anu la ii dooraya? Anigu soo kuma hor amaamiir anigu aan leeyahay ku shaqee oo amaamiirtaa ku shaqaynaya Puntland in la weeraraya, mise waxa ay qof iyo codka haddaad ku soo baxaysa inaad kuu soo aruursho? Xalay ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Warkayga dhegaysta, ceebtii ugu xumayd baa xalay dhacday. War ma waxaad aniga iigu lahayd cod baan, ma cod baad iniga iigu lahayd amaawiirteeda qaado, mise dagaal iyo inaad dal darise iyo dad daris aan nahay iyo Galmudug iyo Puntland inay isweeraraan oo ciidamaintaa ka soo deshaana, ma anigu maxaan ahay bi? Midada kale, Galmudug bi soo ma ogid bi dad Daarooda inuu wax ka degan yahay? Markaas aniga Daaroodka maxaa iga galay? Maraxaankan nin mahadsaneed u tagay soo dhaweeyeyoo, adigu aad u tagto soo dhaweeyeyoo, Maraxaanku Daaroodba maahe.
Adoogaa iyo awowgaabaa waxaana taleefonka saasuu ku yiri midgaanka midgaanku dhalayo lugaha hoqofsanaayo Garguur. Mareexaan baan Daarood ahay, Mareexaan Daarood ma hawiye, xaala Hawiyo wey, waa qayb Hawiye kamida wey. Inay qayb Hawiye kamida yihiin iyo inay Daarood yihiin 24-ka saaca soo socdaad ogaan doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Adigu kula cala xaal, xalay waa isku dhaceen Liibaan Buluq iyo Garguurte, dhiigyacabkii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna isugu dhaceen: maxaa kaa galay ciidamada ka dejinaya Galmudug? Maxaa kaa galay ciidamada tababarka? Weliba wuxuu ku daray tababar intii lagu tababaray Galmudug, ciidamo intii lagu tababaro Puntland lagama weerari karo yiri. Wax allaa wixii saaka tababar ahaa oo meelahan ka socday Xanan Bure iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa waa cancel. Liibaan Buluq wuxuu yidhi: aniga arrintayda waa kan cancel, laguma tababari karo, loomana keeni karo, waa khalad. Halkaa xaala horta marka waxaa isaga dhacay Liibaan Buluq iyo Garguurtihii dhiigyacabka ahaa. Xaaladdu marka guul iyo bashbash bay maraysaa. Ciidamadii ugu awoodda badnaa Puntlandna waxaa la soo dhoobay gobolka Mudug, waxayna diyaar u yihiin tillaabo inay qaadaan ciddii. Hadda waa arkaya calaacalo fara badanoo baxayo, waa arkahayo durba waa laisku dhex yaacay. Maxaa ku soo waday marka hore haddii laisku dhex yaacay? Baasha runtu markay tagto waa la khalkhalayaa. Marka horena ee daraya dhine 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 lama daynayo. Runtii markay tagtay calaacal baa la bilaabay iyo annaga ma annagaa saasa, annaga xagga waxaa weeye, annaga nabad baan nahay. Annaga markii diyaaradaha laydinka dejinayey oo diyaaraduhu ka degaayeen oo guryihiinna iyo xaafadihiinna dhexdooda ciidanka laga abaabulahayey, qaarna lagu tababarahayo, adeerayaalow, ma marka hore ka digtoonaataan, afeef ka bixisaan, tirahdaan: "No, no, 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 annagu Puntland daris baan la nahay, annagu xabad waa soo karnay dhibaato iyo ifsaad saakay oo 2026-kii, 2017-kii baa xabad ka dhacda Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland u dhaxaysa u dambaysay. Dhegaysta warkaygaas. Ama Majeerteen iyo Habargidir, markaan si fiican u carabaabo, Majeerteen iyo Habargidir waagaasaa u dambaysay. Gaalkacyo si nabadaha lagu wada degan yahay, si nabadaa lagu wada shaqaystaa, si nabadaa lagu wada baashaalaa. 2026-ka iyadoo maanta lagu jiro, gebagaba tahay oo bishii toddobaad ay final tahay, in intii Liibaan la keensado oo ah Sac oo qaybta koonfurta rag dadka degana oo Galmudug looga dhigo hogaamiye iyo madaxweyne, wax alla waxa ahaa wuxuu Garguurto dhahaba ha dhahoode, ayagoo hadday xaniyaha iska siibayaan magacii madaxweynenimada ay hogaamiye u qaateen, annagu hadda ka bedeli mayna, ayagaa hogaamiye, hogaamiye, hogaamiye ayaa lalahaa. Laakiin runtaa sheegayna u keensaday in ayadoo weliba haddana aan la gaarin doorasho, durbaha faafuriyadii cadaawadnimadu intay ka badatay laga soo dejiyey. Mar haddii Liibaan tegey ama amiirtu waa soconaysaa lagu yidhi, hadda adinka iniintaa la Habargidiray, gaar ahaan Sacadow, adinkaa Gaalkacyo wax ka degan. Reer awowgey waa si fiican baa ula hadlay. Reer awowgeyow, waa reer awowgey dhab ah weeye, xaqiiq Sacad kumana kaftama anugu. Reer awowow, adinkaa caqligaas laydinka rabaa inaad ama Garguurta tiisa guracan qaadataan ama mid saliimka ahoo darisnimadii Soomaalinimada leh aad qaadataan, oo nabadda leh, oo sharafta leh, oo darisnimada leh, oo laxabad waa la soo wada arka waxa ay tahay, waxa ay gashay, waxay guddo. Adinkaa laydinka rabaa inaad qaadataan labadaa mid. Midaad qaadataan baana Puntland qaadanaysaa. Haddaad nabad qaadataan waa qaadanaysaa, haddaad colaad qaadataanna way qaadanayaan. Marka ama amaamiirta Garguurta ku shaqeey ama amaamiirta nabadda ku shaqeey, labadaasna reer awowgii Sacad baan leeyahay, gaar ahaan Habargidir oo dhan. Waayo Galmudug marka la yidhaahdo, dee Habargidir in duulaan xilligan haatan ah Xamar laga soo raray, Galmudug intii laga soo dejiyo, ciidamo lagu dhex tababarto, kuwo kale lagu dulkeeno, la yidhahdo duulaanka Puntland buu ku soconaya. Dhacdadii dhacda waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Galmudug, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya cidda koonfurta Gaalkacyo degan, cid kastoo ay tahay. Lagamana gabinaya, xabadduna way soconaysaa. Wallaahi meel kastay ka bilaabanaysaa, oo bilaahi meel kastay ka bilaabanaysaa, inaysa istaagayn. Qabay urugubaa dhacaysa, ninkii caanuu kaga daadan lahayna kaga daata. Haddeer waddada dariiq oo wanaagsan waa furan yahay, tan nabaddu waa furan tahay, tan isdifaaciddu waa furan tahay. Cid kasta oo Galmudug deganay oo hadda Xasan Garguurta ku tashanayoy, dib uga noqo awaamiirtaa foosha xun. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.